IBS Bank shaqaalaheeda iyo madaxda isugu timid inay furaan ama markhaati ka noqdaan laantii saddexaad ee ay Somaliland ku yeelato. Waan idin soo dhaweynaynaa, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida uu sheegay guddoomiyaha shirkaddu ama bangigu, waxaan ahay xildhibaankiisii. Markaa bangigu waa bangi Somaliland, ogaada inuu bangi Somaliland yahay. Waxaa sharaf iyo qiimo noo ah runtii inaan goobjoog ka ahaa furistiisii ugu horreysay ee laga furayey bangiga magaalada Hargeysa, haddana uu marayo laantiisii saddexaad. Taasi waxay tusaysaa adeegooda hufan ee ay keeneen. Taasaa keentay inay ballaadho oo uu bangigu aada u ballaadho. Waxaana rajaynaynaa intaa inuu kasii ballaadho. Waxaa muhiim ah adeega bangiga inuu maanta furay branch qurux badan, kana furay suuqa Hargeysa bartankiisa. Waa dhab, halkan waa looga baahnaa. Waxaanan hubaa inuu wax badan ka tari doono adeega dadka halkan jooga ee laga yaabo dhammaantood in lacagtooda kaasha ay habeenkii meelay geeyaan ama si ay u maamulaan ay bakhaarada dhigaan, ay la iman doonaan bangigoo dhigi doonaan. Waxaa xusid mudan sida la sheegay inoo sheegeen maamulku, asturnaanta bangiga ayaa qodob muhiim ah, in xogta bangigu aysan gacantooda ka bixin oo aysan gaadhin meelo kale. Waa waxyaalaha muhiimka ee loo baahan yahay. Ardayda iyo internshipka runtii waa tallaabo aada u qurux badan, waanana idinka mahad celinaynaa sida aada u xusteen arrintaa oo loo baahan yahay. Waa dhab oo ardaygu markuu theory soo barto oo jaamacad ka soo baxo, aqoontii cilmigu hayaa, laakiin weli ilaa uu u fadhiisto oo meeshii ka howlgalo ma garan karo wax ka horeeya. Adduunka kalena badanaaba aqoonta iyo shahaadada waxay ka hormariyaan experience-ka. Marka inaad taana ugu dartaanna waanu idinka mahad celinaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ahaa ee halkan laga xusay waxa weeyaan, waxaynu aragnay bangiyo dalka ka jira oo ay suuragal tahay markay arkaan ganacsatadoodii oo maalin walba lacag keenaysa, oo ninkani muxuu ka shaqeeyaa? Biruu keenaa. Kani muxuu ka shaqeeyaa? Electric buu keenaa. Oo lacagtan badan uu keeno, lacag baad bahaysaa maadgelisid, oo markaa ganacsiga iyaga lafaantooda culays ku haya. Taana inay yidhaahdeen kula tartami mayno waa muhiim. Qodobada kale halkan ku xusnaa waxaa ka mid ahaa deymaha, oo qofkii munaasib ku ah in la deymiyo ee diyaar la ah dee aragti ganacsi. Microfinance baa ka mid ahayd, oo dadka kooban ee aan lacagaha badan u baahnayn ayaa lafahantoodu ka mid a waxyaalaha ay qabanayo bangigu qabanayo, iyaduna tallaabo aada u qurux badan. Guryeynta ka mid ah, oo dhinaca guryeynta ay ka jirto, iyadana lafahantoodana ay maalgelin ku samaynayaan. Waynu la soconnaayo, waa loo baahan yahay guryeyn, waa loo baahan yahay. Waxaanu idinka rajaynaynaa bangiyo, waxaanu arkaynay guryo aada qaali u ah oo aan dad kooban mooye ee dad ku wada gadan karin danyar tahay magaalada ka dhisayo oo dhowr boqol oo kun oo dollar ka hadlaya. Waxaan filaynaa inaad guryo qurxoon oo aada u wanaagsan oo qiimo jabana aada noo dhistaan ayaan idinka rajaynaynaa iyadana. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, waanu mahad celinaynaa. Bangiganna waa bangi reer Somaliland, sidaan u sheegay, waan baarigaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ballaadhiyo ganacsigaa iyo hawshaa inoo keeneenna, kuwii ka faa'iida inoogana faa'iideeya Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.